Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiiro ka socday dowladda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo ku-xigeenada labaad. Sidoo kale bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ahaa. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa ay soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo oo salkeedu yahay soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan rabno inuu maanta kulankan la ajligii aan u samaynay, isagoo uuna furnayn baarlamaanka Soomaaliya, aanaan weli furin, inuu erey muhiima oo ah khudbadihiisii aynu naqaanay inuu noo jeediyo.
Mudane madaxweyne, runtii bulshada Soomaaliyeed meel walbo maanta ay joogaan waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii Jabuuti halkan uu soo booqday oo 2 maalin halkan uu joogo. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin xalay inaad wada fadhideen adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadiina wada fadhiya. Arrinkaasi bulshada Soomaaliyeed aaday ugu farxeen. Waxay kaloo bulshada Soomaaliyeed aada ugu farxeen wasiiradii ka socday xukuumadda Jabuuti iyo wasiiradii ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada fadhiya. Sidaasi oo kale baarlamankii Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah baarlamankii Jabuuti oo wada fadhiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu horeyn u mahadceliyey labada aqal ee baarlamaanka dalka, wuxuuna aad uga hadlay muhiimadda ay midnimada u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Dhallin iyo waayeel, waxa laynaga sugayahay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga. Lanooma oggolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab, lama oggolaanayo. Lama oggolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii loo igmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan, lama oggolo. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan. Waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinnu ay doonaysay ama danihiinna khaaska.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sheegay in madaxda qaranka Soomaaliyeed looga baahan yahay in mar walba muhiimadda koowaad ay siiyaan horumarka dowladnimada si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan dowladnimada ay xaqa u leeyihiin.
Ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennuna uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayn. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay madaxweyne haddii la yahay, waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horeeyo isaga wey. Waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno ummadeenna.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.